كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله،
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله،
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله،
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علا.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. طائفة منهم ليتفقهوا في الدين ولينdiruu qowmahum إذا rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Mu'miniinta uma ahaanin inay dhammaantood ay wada baxaan oo halganka iyo jihaadka ay wada aadaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatun minhum. Alle wuxuu leeyahay may baxaan kooxdii la arkaba qaybi may ka baxdo. Markaas alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ujeeddada ay u baxayaan liyatafaqahuu fi ddiin, diinka inay soo fahmaan. Markay diintii ay fahmaan oo xaqii ay weeleeyaan oo ku dhaqmaan, maxay samaynayaan? Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Inay qoomkoodii marka ay u digaan, xaqii ay u bayaamiyaan, risaaladii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay u caddeeyaan markay qoomkoodii u laabtaan si ay u digtoonaadaan. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxii Ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmigaasi wuxuu ku imanayaa dalab iyo in lagu dadaalo wakhtigaaga aada hurto, maskaxdaada aad ku weelayso, xubnaha Ilaahay uu kugu deeqayna aada u adeegsato. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxii dariiq qaada oo cilmi ku dalbayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waddada jannada ayuu u fududeeyaa. Rabbi waxaan ka rajaynaynaa inuu cilmiga noo fududeeyo, jannada Ilaahay midaan ku mutaysanaynin Alle subxaana wa tacaala uuna baro, kuwo cilmigooda ku camal falana Ilaahay uu naga dhigo. Jazaakum allahu khayran.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Sheekhina jazaaka Allahu khayran wajazaa sheekh. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Sheekh, su-aasha ugu horeysa ee dahaarada ku saabsan waxay u dhaceysaa sidatan: maxaa dahaaro la yiraahdaa dhanka sharciga? Sheekh fadal, insha Allah.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa Shay kastoo jira wuxuu yeelanayaa macno xagga luqada iyo macno xagga sharciga ayuu yeeshaa. Macnaha dhanka luqada marka la fiiriyo, dahaaro waxaa la yidhaahdaa annadaafatu waannasaahatu can alaqdaar. Waa nadaafad, waa iska dheerayn waxyaabaha dabeecadda saliimkaahi ay qudhunsanayso ama ka yaqyaqsoonayso. Isdilaax ahaanna waxaa la yidhaha waa rafcu alxadasi aw isaalatu najas, waa xadaska in la kor yeelo. Xadaskuna waa shay qaa'ima oo xubnahaaga markaa u diidaya, xubnahaaga ku qumaya oo u diidaya cibaadadii salaada. Wuxuuna u qaybsamaa akbar iyo asqar, oo ruuxu inuu jinaabo qabo oo qubays uu ku waajibeeyey in weysadii ka jabtay. Waxaa kaloo dahaaro loo isticmaalaa macnaha sharciga macnaha ka ballaadhan oo ah isaalatu najas, nijaasadii in la suuliyo. Meesha laga suulinayaana ama jidhka ay noqonaysaa badan, ama waxay noqonaysaa dharka oo ruuxu ku sujuudo. Duuduub ahaan markaan soo duuduubno, macnaha sharciga ee dahaaro loo yaqaano waxa weeye waa ama xadas in la kor yeelo ama nijaaso in la suuliyo ayaa la yidhaahdaa macnaha sharciga.
Jawaabtaas aad iyo aad u fahanay sheekh, jazaaka Allahu khayran, Allah subxana watacala ha ku xifdiyo. Sheekh, su-aasha labaad waxay udhexaysaa sida tan: waxa lagu dahaaro qaato maxaa asal u ah?
Bismillaah. Waxyaabaha lagu dahaaro qaato waxaa asal u ah biyaha. Waxaan leenahay aslu dahaarati almaa ilaa maa dalla daliilu calaa gayrih. Wixii daliil gaara uu ku tusiyo mooyaane, waxaa lagu dahaaro qaadanayo waxaa asal u ah biyaha ayaa asal u ah. Waata Rabbigeen subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahy: wa ansalnaa min asamaa'i maa'an dahuuraa. Waxaanu xagga samada ka soo dejinnay biyo daahira, naftooda ay daahir u yihiin, qayrkoodna way daahiriyaan oo uu ku dahaaro qaataa. Waxaa Rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Waxaa la idlaaqay biyo. Haddaydan biyo helin, waxaad ku gugubaysataan oo ku boodhaysataan ama ku caraysataan yacni dhulka waxa ka koreeya. Waata Rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala: wayunasilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyudahirakum bihi wayudhiba cankum rijsa ashaytaani waliyarbida calaa quluubikum. Aayaadkaas iyo adiladaasi waxayna tusayaan in shayga dahaarada asalka u ah uu yahay biyaha, lagama maarmaanna uu u yahay. Walidaalika axaadiista nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaasay inoo Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo Imaamu Maalik ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra. Waxaa nabigeena la weydiiyey: badda ayaanu ku safarnaa, innaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa, fain tawada'naa bihi cadishna anatawada'u bimaa'i albaxr? Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam: huwa adahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Badda ayaanu ku safarnaa bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo nebiga ku weydiiyeen. Kadibna waxaanu safarkii iyo socotadii u qaadanaa xoogaa yar oo biyo ah. Haddaanu biyihii macaanaa cabnana waanu haraadaynaa, ee biyihii badda ma ku weysaysanaa? Nebigu wuxuu yidhi: huwa adahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Biyaha baddu waa daahir, yacnii meydkii iyo meytadii baktigii badda wixii ku dhex baktiyeyna waa xalaal, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo kuula mid ah xadiiska Abu Daawuud, Tirmidi, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri oo Bi'ru Budaaca loo yaqaano. Nebigu wuxuu yidhi: ina almaa'a dahuurun laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa daahir, shayna ma nijaaseeyo. Marka waxaad dareemaysaa shayga asalka dahaarada u ah inuu yahay biyaha inuu yahay. Kadalika xadiiska saxiixeynka ku yaala min xadiis alacraabiyi, yacni waatuu qeyb masaajidkii ka mida ku kaajay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: dacuuhu wahariiquu calaa bawlihi sijlan min maa'in aw danuuban min maa. Daaya, kaadida ha ku kala goynina. Kadibna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kaadidiisa wadaan biyo ah ku shuba, ayuu yidhi. Waxa wax lagu daahirinaya marka waa biyaha.
Biyuhuna waxay noqonayaan kullu maa nasala min asamaa wa kullu maa nabaca min alardi fa huwa daahirun mudahir. Shay kastoo samada ka yimaada oo raxmadda iyo roobka Allah iyo shay kastoo dhulka ka soo baxa ama badha ku jiro ama ceelasha ku jira ayaa biyaha yacni kaas ayaa marka waxaa lagu daahirinayaa dahaarada. Marka waxaa asal u ah biyaha ilaa wixii daliilku uu ka soo reebay mooyaane.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Su-aasha saddexaad sheikheena waxa weeye, su-aasha saddexaad, goorma ayay biyaha nijaaso lagu xukumaa dhanka sharciga?
Biyaha dhanka sharciga marka la fiiriyo waxaa nijaaso lagu xukumaa haddii biyaha nijaaso ay ku dhacdo, saddexdii tilmaamood ee biyuhu ay lahaayeenna ay dooriso. Waa dhadhankii, waa urtii biyuhu ay lahaayeen, waa lownkii iyo midabkii. Markaas ayaa nijaaso lagu xukumaa. Waxaana loo deliishadaa oo daliil u ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, afartaas baa daliil lagu tilmaamaa. Marka daliilka saddexaad oo ijmaaca ayaa loo deliishadaa. Ijmaacaasna waxaa soo naqliyey Ibnulmundir, Ibnu Xasmin, Imaamu Nawawi iyo keyrkood. Wuxuu leeyahay: ajmacuu calaa ana alma'a alqaliila aw alkasiir idaa waqacat fiihi najaasatun fagayarat ilma'a dacman aw lownan aw riixan fainahu najis. Culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin biyaha haddii nijaaso ay ku dhacdo, saddexdii tilmaamood ee biyuhu ay lahaayeenna ay isbeddelaan, waa midabkii, waa dhadhankii biyaha, waa urtii biyuhu ay lahaayeen. Saddexdaa arrimood hadday isbeddelaan, culimmadu waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin oo laba aanay isku khilaafin inay biyahaasi ay nijaaso yihiin. Dhanka sharcigana la odhanayo biyahaasi waa biyo nijaaso ah, macnaheeduna ay tahay inaanay dahaaro gelayn oo aan lagu dahaaro qaadan karin jidhkii iyo dharkii iyo weelkii iyo meeshii lagu tukanayay midna inaan lagu daahirin karin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wajazak. Su-aalaha si fiican aad iyo aad inaan u fahanaan filahayaa sheekheena, Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, walaalahana ay ka faa'iidaysan doonaan. Su-aasha afraad, haddii biyuhu shay nijaaso ah ku dhacdo aynan biyihii isbedelaynin, maxaa lagu xukumayaa dhanka sharciga?
Biyihii nijaasa ku dhacday oo nijaasadii inay ku dhacday waa xaqiiq, laakiin wax tilmaamihii iyo awsaaftii biyanimo iska beddelay ma jiraan. Haddii biyuhu ama ha badnaadeen ama ha yaraadeene, tilmaamihii ay lahaayeen aynay waxba iska beddelin, walow nijaasa haba ku dhacdee, biyahaas waxaa lagu xukumayaa inay daahir yihiin, laguna dahaaro qaadan karo. Naftooday daahir u yihiin, qayrkoodna way daahirin karaan. Waxaa loo deliishaday xadiiska Abu Saciid Alkhudri aynu hore usoo tilmaannay, Abu Daa'uud, Alimaamu Axmed, Tirmidi iyo keyrkood ay warinayaan, xadiisu Bi'ru Budaaca. Nebiga waxaa lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulka allow, waxaa biyaha lagaaga keenaa baa la yidhi oo lagaa soo waraabiyaa ceelka Bi'ru Budaaca la yidhaahdo ayaa biyaha lagaaga keenaa. Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxay ku yidhaahdeen: wahiya bi'run yulqaa fiiha alxiyadu wannatan wa luxuumu alkilaab. Waa ceel lagu tuuro dumarka xaydka qabaa tiimbooniyadooda iyo yacni markaa ay ku tuuraan eyda hilibkooda iyo waxyaabaha qashinkaa lagu tuuraa. Anatawada'u min maa'i min bi'ri Budaaca. Nebigu wuxuu yidhi: ina almaa'a dahuurun laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa daahir, shay ma nijaaseeyo. Cumuumka xadiiska marka waxaa lagu khasisay ijmaaca oo biyuhu waxay nijaaso noqdaan saddexdii tilmaamood ay lahaayeen haddii wax iska beddelaan. Walowba nijaasa ku ahaa ku dhacday, haddaanay wax iska beddelin, biyahaasi marka waa daahir oo lagu tilmaami maayo biyo nijaaso ah. Xukunkii yacni biyaha daahirkaa bayna qaadanayaan.
Waana lagu dahaaro qaadanaya in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.
Sheekh Cabdulqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena, Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sheekh, su-aashaani waxay tahay biyaha lagu dahaaro qaada biyaha lagu dahaaran qaadan karo, biyaha lagu dahaaran qaadan karo maxaa astaan u ah laguna garan karo? Waxaan filahayaa su-aashan shanaad inaad ka jawaabtay sheikheena, sidaan filahayo, soo saas ma ahan?
Su-aashan ah ee biyaha lagu dahaaro qaadan karo maxaa daabit u ah, yani maxaa lagu garan karaa? Yani daabitku waxa weeye biyaha lagu dahaaro qaadan karo waxa weeye waa biyihii sharcigu uu tilmaamay ee magacii biyanimo loo daayay. Almaau lmutlaq baa la yidhaahdaa. Lama odhan waa biyo cajiina, lama odhan waa biyo baasiina, lama odhan waa biyo naafta ah, lama odhan waa maau wardi, laakiin waxaa la yidhaahdaa almaau lmutlaq. Magic biyanimo bay baaqi ku yihiin. Mar kale waxay yidhahdeen calaa khilqatihi xaqiiqatan wa xukma, waa biyaha abuurkoodii ku baaqiya dhanka xaqiiqa ahaan iyo dhanka xukun ahaanba. Ama waxaa la yidhaha almaau alcaari can idaafati laazima, biyaha ka madran in wax kale loo tiiriyo oo la yidhaha waa biyo noocaasa, waa biyo cananaasa, waa biyo qoosh leh, waa biyo xal ah, waa biyo kadaa, waxyaabahaas oo kale magacii biyanimay ka baxeen. Waa biyaha magacoodii iyo astaantoodii Ilaahay ku abuuray baaqiga ku ah ayaa astaanta lagu garan karo ka mid ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Su-aashaan waxay leedahay nijaasooyinka la isku waafaqsan yahay oo culummadu aynan isku khilaafsanayn maxaa ka mid ah, sheekheena?
Sida su-aasha uu u dhigay saa'ilku, nijaasooyinku waxay u qaybsamaan laba qaybood: qayb la isku khilaafsan yahay iyo qayb la isku waafaqsan yahay. Qaybta culimmadu ay isku waafaqsan yihiin waxaa ugu horreeya qaa'idu linsaani wa bawluhu, saxarada bini aadamka iyo kaadida ruuxa weyn leh waa la isku waafaqsan yahay oo waa nijaaso. Waxaa ka mid ah alxaydu waannifaas, dhiigga haweenayda xaydka calaa sabiili sixa uga yimaada, ama dhiigga nifaaska loo yaqaano oo haddii Ilaahay ku runya dhalmada gadaasheeda yimaada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nijaasooyinka la isku waafaqsan yahay yacni lucaabulkelbi ama eyga dhareerkiisa. Waxaa ka mid ah nijaasooyinka la isku waafaqsan yahay almaytatu albariya, mayt gowraca sharciga aan marin ee bannaanka ama beriga ku dhintay baa ka mid a. Waxaa ka mid a laxmul khinsiir ama hilibka doofaarka ayaa ka mid a. Yacni lixdaas baan ku soo koobi karnaa nijaasooyinka laysku waafaqsan yahay oo mid walba yani haddii Ilaahay ku run yahay u baahan daliilkiisa, yani markaa in wakti la sharaxo, daliilkiisa in wakti la sharaxo oo axaadiista ku soo aroortay markaa mid walba lagu dul istaago.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekheena, su-aashan kaleeto waxay tahay dhiigga nifaaska ma la xukun ayuu yahay xeydka kan ah mise waxbay ku kala duwan yihiin, sheikheena?
Bismillaah. Xagga sharciga marka la eego, xaydka iyo nifaasku waa isku xukun, laa farqa baynahum fi sharci, fi axkaami sharci. Wax farqiyo ay ku kala duwan yihiin dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska oo haweenaydu markay dhasho gadaasheeda yimaada xagga axkaamta sharciga waa isaga mid. Haweenaydii yacni dhiigga dhalmada uu ku dhacay ma soomayso, haweenaydii dhiigga dhalmada uu ku dhacay salaadii ma tukanayso, haweenaydii dhiigga dhalmada uu ku dhacay ninkeedii yacni markaa lama kulmayo oo cilaaqaad iyo xidhiidh gogoleed ma dhex marayaan ilaa Yacni markaa ay ka qubaysato. Axkaam ahaanna waxaa looga qiyaas qaataa, culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, yacni xaydka inay isku xukun yihiin, sida xadiiska Asmaa binti Abibakar waxay leedahay: qaalat jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam faqaalat, yani ixdaana yusiibu thawbaha min dami almaxiid, kayfa tasnac? Midayo waxay leedahay bay Asmaa binti Abibakar ay tidhi, ayadoo gabdhihii saxaabada ka warramaysa, yacni hal yacni toob bay leedahay, hal maray leedahay oo maradeedii dhiigga xaydka ayaa ku dhaca, sidee bay ku samaynaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: taxutuhu huma taqrusuhu bilmaa huma tandaxuhu huma tusallii fiih. Meeshii xaydka iyo dhiigga uu ka gaadhay bay xoqi, kadibna biyay ku rushaynaysaa, kadibna way dhaqi, kadibna way ku tukanaysaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim, Tirmidi, Abu Daa'uud iyo keyrkood baa warinaya. Xukiihi bidilacin wa aqsiliihi baa iyana ka mid a xadiiska Umu Qays binti Mixsan. Axaadiistaasi waxaa ka mid ah xadiiska Abu Yasaar oo ay leedahay: laysa liya ilaa thawbun waaxidun wa ana axiidu fiih. Nebi Maxamedow, hal maro ayaan leeyahay, maradaasna waan ku xaydaa, maxaan ku sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi: fa idaa dahurti faqsilii mawdica dami huma sallii fiih. Markaad dahaaro qaadanayso, yacni meeshii dhiigga uu marada kaa gaadhay iska dhaq buu nebigu yidhi, kadibna ku tuko. Qaalat: in lam yukhrij asaruhu. Waxay tidhi: haddaan meeshii dhiigga ka dhaqo, dhiiggiina raad uu kaga tago, haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacni muxuu xaalku noqonayaa? Nebigu wuxuu yidhi: yakfiika almaa'u walaa yaduruki asaruhu. Waxaa kugu filan biyo inaad meeshii aad ku dhaqdo, raadka meeshii kusii yaalla iyo guduudka ka sii muuqdaana ku dhibi maayo, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cumuuman gebagabada iyo murtidu waxay noqonaysaa nifaasku waa isku xukun, yacni waa qiyaasan can ilxayd baa dhiigga nifaaska looga qiyaas qaadanaya, yacni fii axkaami sharci, axkaamta sharciga marka la eego. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cabdulqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, su-aashan kaleeto waxay leedahay: gabadha haddii dhiigga dhalmada ama nifaaska uu ka go'o iyadoo aan 40kii dhammaysan, maxay xukunkeedu oo noqonaya?
Bismillaah. Gabadha hadduu dhiigu ka go'o iyadoo 40kii maalmood aan dhammaysan, 20 beri bay dhiiggii yacni dhalmada heshay, kadibna wuu ka go'ay, cibrada iyo xukunku wuxuu ku dhacayaa dhiigga joogitaankiisa iyo jiritaankiisa. Inta dhiiggu joogo gabadhaasi daahir maaha, oo salaadii iyo soonkii iyo xidhiidhkii gogoleeda iyada iyo ninkeeda dhex marayay yacni ma dhex mari karo. Laakiinse haddii uu dhiiggii go'o, walow 40 bayaan la gaadhina, cibrada iyo xukunku waa dhiigga. Haweeneydaa waxaa loola tacaamulayaa sidii haween daahira. Salaaddii bay tukanaysaa, way soomaysaa, xidhiidhkii gogoleed haddii Ilaahay kuu roon yahay ayuu ninkeedii uu la samaynayaa cala alqowli araajix. Ee Xanaabilada ayaa diidan iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, oo waxay leeyihiin xidhiidhka gogoleed la samayn maayo. Laakiin waxaa khilaafsan Imaamu Shaafici, Imaamu Malik, Abu Xaniifa iyo Ibnu Xazmin iyo keyrkood. Waxay leeyihiin iyo salaada iyo xidhiidhka gogoleed waa isku xukun, mar hadday isku xukun ahaadeenna hal meel baa la wada marinaya. Waxaad ku kala reebaysaan, qaacidadu waxa weeye: man faraqa bayna almutamaasilayni fa calayhi Burhaan. Laba isu dhigma ruuxii kala kaxeeya oo xagga xukunka ku kala kaxeeya, daliil baa laga rabaa. Soo ururi, gabadha haddii iyadoo waqtigii 40ku aan u dhammaan dhiigga uu ka go'o, cibrada iyo astaanta lagu yacni wax lagu xukumayaa waa dhiigga. Gabadhaasi marka waa daahir, waa soomaysaa, salaadii bay tukanaysaa, ninkeediina wixii xidhiidh gogoleeda yacni inuu la sameeyo waa u bannaan tahay. Wallahu aclam.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Su-aalahan ku weydiinayna sida aad nooga jawaabayso ood nooga jaahil bixinayso, runtii su-aalahan aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Halkaad nagala socotaan waa qolka Islamic Attaqwa Network, qeybta Paltalk-ga. Allah subxaanahu watacaala Sheekh Cabdiqaadir Boobe ha noo xifdiyo iyo shuyuukhda kale. Sheekh Cabdiqaadir, su-aashaani sidaan bay leedahay, waxay leedahay: haddii qofku marka uu weyse qaato uu arko xubin jirkiisa ah oo qalalan, ma weysadii dhammaan buu soo celinayaa mase xubintii qalalneyd keliya ayuu dhaqayaa? Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Hadduu ruuxu weysaysto oo weyse qaato, kadibna xubin jirkiisii ka mid oo weysadii aanay gaadhin oo qallalan u arko, laba marxaladood ama laba xaaladood baa loo kala saarayaa. Isla meeshii uu ku weysaysanayay buu wuxuu ku arkay yacnii lugtiisii meel qallalan oo markaa biyihii aanay gaadhin inay jirto. Lugta ahaa ee qalalnaa ayuu markaa yacni markaa uu dhaqayaa, si fiican u dhaqayaayo, dhiqidii markaa uu ku dhammaystiraya. Haddiise isagoo meeshii ka tegey, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay wakhti uu ka soo wareegay u arko, ama salaadba uu ku tukado, weysadii oo dhan buu dib u soo celinayaa, salaaddii uu ku tukadayna dib buu u soo celinayaa. Waxaa daliil u ah xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinay min xadiisi Cumar ibni Khadaab. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab ana rajulan tawada'a fataraka mawdica adufri calaa qadamihi. Nin baa Nebi Maxamed agtiisa ku weyse qaatay, ayuu Cumar ibnu Khadaab leeyahay radia allahu canhu, waa saxaabi. Markaasuu wuxuu ka tegey meel ciddi leeg, yacni oo lugtiisa iyo adinkiisa ka miduu ka tegey. Faqaala, nebigaa arkay, nebigu markaa wuxuu ku yidhi: irjic fa axsin wudu'aka. Farajaca huma sallaa. Orodoo tag oo weyse qaadkaaga soo hagaaji, weysada soo hagaaji baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu tegey, kadibna wuu tukaday. Riwaayada Axmed iyo Abu Daa'uud waxay la dheer yihiin siyaado kale oo cilmiyay siyaadinayaan, waxayna tahay siyaadadaasi waxa uu leeyahay Khaalid ibnu Macdaan can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ka warinayaa ana anabiya ra'aa rajulan yusallii wa fii dahri qadamihi lumcatu qadru dirham, lumcatun qadru dirham. Nin baa Nebi Maxamed agtiisa ku weyse qaatay, kadibna wuxuu arkay meel shilin oo kale ah, yacni markaa oo adinkiisii ka bannaan oo weysadii aanu gaadhsiin. Nebigu markuu arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo lam yusibha almaa'u, biyuhu aanay gaadhin, fa amara nabiyu sala allahu aleyh wasalam an yuciida alwuduu'a waasalaah. Nebi Maxamed wuxuu faray ninkii inuu salaadii iyo weysadiiba soo celiyo. Saa darteed labada xaaladood baa loo kala qaadaya. Hadduu isla markiiba u arko xubinkuu dhaqi, haddii isagoo meeshii ka tegay ama salaad tukadayna u arkana, weysadii iyo salaadiiba waa soo celinayaa. Jasaakum allahu khayran wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa, Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiya. Sheekh Cabdiqaadir Boobe, su-aashaani waxay leedahay: imise qaab ayaa loo weyse qaataa oo bannaan markii sharciga la eego? Fadal insha Allah, sheekhayga.
Axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markaan fiirino, istiqraa' iyo dabagalna aan ku samayno, afar qaab midkooduun baa loo weysaysan karaa. Qaabka koowaad waxa weeye xubnahaagii aada dhaqaysay xubin walba inaad hal mar aada dhaqdo ayaa loo weysaysan karaa. Qaabka labaadi waxa weeye ee loo weysaysan karo xubin walba inaad laba jeer dhaqdo. Qaabka saddexaad ee ugu kaamilsan, weyse ugu kaamilsanina waxa weeye waa xubin walba saddex jeer in la dhaqo. Saddexdaa qaab waay: hal mar in xubin walba la dhaqo, laba jeer in xubin walba la dhaqo, qaabka saddexaad oo ah xubin walba in saddex jeer la dhaqo, oo xadiisu Cuthmaan ibni Cafaan uu ku soo arooro akmalu lwuduu ay yidhaahdaan.
Qaabka afraad waa isweydaar, xubin in laba la dhaqo, xubin mid la dhaqo, qaab isweydaara loo dhaqo. Laakiin saddex lagama siyaadin karo xubnaha dhaqitaankooda. Nebigu wuxuu yidhi: faman zaada yacni faqad dalama, wa fii riwaayatin aw asaa'a. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ruuxii saddex jeer xubnaha dhiqitaankooda ka siyaadiya dulmi iyo xadgudub buu galay. Salafkuna waxay odhan jireen saddex jeer kama siyaadiyo ruux ibtilaysan mooyaane oo waswaas iyo buufis qaba mooye kama siyaadiyo ayay odhan jireen. Saddexdaa afartaa qaab baa marka yacni ku bannaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh Cabdiqaadir, su-aashan sidoo kaleeto waxay leedahay: hal mar xubin kasto haddii la dhaqo iyadoo biyo la-aan aysan ku haynin, ma bannaan tahay?
Qaababka loo weysaysan karo waxaan idinku daray hal mar. Shardina maaha inaad biyo badan aada haysato, ayadoo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh libayaani aljawaas inay bannaan tahay u samaynayo ayuu xubin walba nebigu wuxuu dhaqay hal mar. Saa darteed mar haddii Nebi Maxamed uu sameeyey, walakum fii rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ama biyuhu ha kugu yaraadeen ama ha kuu badnaadeen, hal mar in la dhaqo, yacni markaa xubin walba aad hal mar dhaqdo waa shay bannaan oo aan ku xidhnayn biyaha yaraanshahooda. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala hanoo kaa xifdiyo sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Ciise, Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Sheekh Cabdiqaadir, su-aashaani sidoo kaleeto waxay leedahay: imise qaab ayaa janaabada looga qubaysan karaa? Fadal insha Allah.
Bismillah, markaan eegno axaadiista Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ka sugan, gabdhihii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi la noolaana ay inoo soo guuriyeen, sida Caaisha, Maymuuna, Umu Salama, qaabkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu jinaabada uga qubaysan jiray oo ah miisaanka iyo halbeegga aynu ku sargoosanayno, saddex qaab baa bannaan, qaabna ma bannaana. Saddexda qaab ee bannaani waxa weeye ruuxu inuu weyse qaato, weyse dhammaystiran, kadibna qubays uu ka dambaysiiyo, waa qaabka koowaad. Qaabka labaadna waxa weeye inuu weyse qaato, weyse qaadkii lugaha marka uu soo gaadho lugihii aanu yacni markaa dhaqin ee lugihii markaa qubayskii ay raacaan, hal mar lugaha iyo qubayska la iswada raaciyo. Qaabka saddexaadi waxa weeye waa weyso iyo qubays la wada niyoodo oo hal mar biyihii laysku rogo. Meeqa qaab waaye? Saddex qaab weeye. Qaabka koowaad waxa weeye ruuxu inuu istijoodo, xubinkiisii taranka markuu dhaqo kadibna uu yacni markaa oo u farxasho, uu luqluqdo, sandaarsado, wejigiisa dhaqo, gacanta midig dhaqo, gacanta bidix la dhaqo, madaxa masaxo, luguhu markay u hadhsan yihiin mar hal mar uu wada qubaysto, lugihii yacni qubayska uu ku daro, ama lugihii uu wada raaciyo weysada kadibna qubays ka dambaysiiyo. Qaabka saddexaad waxa weeye weysadii iyo qubayskii inuu wada niyoodo oo xubinkii taranka markuu soo nadiifiyo hal mar uu wada qubaysto. Saddexdaa qaab waa bannaan yihiin. Qaabka afraad ee aan bannaanayn waxa weeye intuu soo qubaysto haddii Ilaahay kuu roonyo inuu weyse ka dambaysiiyo. Weysadu waxay taabicu tahay qubayska ayay taabicu tahay. Walidaalika baa Caaisha waxaa ka sugan xadiiska yacni Tirmidi, Abu Daa'uud iyo Ibn Maaja ay warinayaan saxiixa, Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yatawada'u bacda algusli min aljanaaba. Nebi Maxamed qubayska ka bacdi ma weyse qaadan jirin jinaabada markuu ka qubaysto. Saa darteed Cabdullahi bnu Cumar wuxuu odhan jiray: wa ayu lwuduu'i acamu min algusli? Waa tee weysada qubayska iyo weysada sow qubaysku ma caamsana, ayuu odhan jiray. Afartaa qaab oo qaab aanu bannaanayn, saddexda kalena ay bannaan yihiin, ayaa jinaabada ay yacni looga qubaystaa. Dumarkii Nebi Maxamed la noolaana, yacni ridwaanullaahi calayhim, ay noo soo guuriyeen. Jazaakum allahu khayran.
Allah subxaanahu watacaala Sheekh Cabdiqaadir Booba ha ku xifdiyo sheikheena. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saara sheikheena. Ninka iyo naagtiisu ma wada qubaysan karaan? Ma ka wada qubaysan karaan markaa janaabada haddii musqusha u wada baahdaan hal mar inay wada galaan? Jazaaka allahu khayran. Taa ma bannaan tahay? Fadal insha Allah.
Ninka iyo naagtiisa inay wada qubaystaan kitaabka muxararkaynu ku soo. Caaisha waxay leedahay, yacni kunnaa naqtasilu, waxaanu ahayn kuwo qubaysta, yani naxnu wa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, annaga iyo Nebi Maxamed. Kunnaa naqtasilu, waxaanu ahayn kuwo wada qubaysta annaga iyo rasuulku. Riwaayo kale waxay leedahay kilaanaa junubun, annagoo labadayaduba jinaabo qabna. Markaasaan biyaha wada dardarsanaynay. Waxaan lahaa daclii daclii, iidaa iidaa, ii reeb ii reeb, anigaa hadda kaa timo badan, intan aniga ii reeb. Saasay ahayd. Mar haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo midii nolosha uu la qaybsaday ee dadka adduunka ku nool uu ugu jeclaa ay wada qubaysteen iyo dumarkiisii, waa shay bannaan in la wada qubaystana, yani waa shay sharciga markaa uu tilmaamay, kitaabkana aynu ku soo marnay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa reer Ataqwo inay aad iyo aad uga bagteen iyo walaalo kaleeta ii sheeg gadaal ka dhegeysan doono barnaamijkan. Allah subxaanahu watacaala sheekh ha ku xifdiyo. Su-aashan waxay udhacaysaa sidoo kaleeto, hadduu doonayo ninku inuu jamaac mar labaad ku laabto xaaskiisa, maxaa laga rabaa dhanka dahaarada? Fadal insha Allah sheikheena.
Bismillaah. Hadduu doonayo ninku mar labaad inuu ku laabto xidhiidhkii gogoleeda isaga iyo haweenaydiisa dhex maraya ama jimaacii iyo galmadii, dhanka dahaarada waxaa laga rabaa inuu weyse qaato. Nabigeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum ahlahu huma araada an yacuuda falyatawada'. Midkiin ehelkiisa iyo xaaskiisa uu la kulmo iyo damacuu galo mar labaad inuu ku noqdo uu doono, nebigu wuxuu yidhi falyatawada, ha weyse qaato. Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood baa werinaya. Riwaayada Abu Daa'uud waxay leedahay idaa araada an yacuuda, hadduu doono inuu ku laabto, falyajcal baynahumaa wuduu'an, labadii kulan yacnii dhexdooda weyseqaad ha yeel, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa laga faa'iidayaayoo faa'iido ku jirta inuu ruuxu soo weyse qaato? Waxaa laga faa'iidayaa laba shay. Faa'iidada koowaad, dahaaradii jinaabadii baad iska yara khafiifisay. Faa'iidada labaadna nebigaa tilmaamay oo wuxuu yidhi fa innahu anshadu lilcawda, taas baa u firfircoon dhanka ku noqoshada, korontadaa u soo dhacaysa networkii yacni iyo firfircoonin badan iyo shaqadii inuu gadaal si fiican markaa u qabto ayay ka qayb qaadanaysaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka networkgaa dib ugu xidhiidhsamaya hadduu weyse qaato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wajaza sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Allah subxaanahu watacaala hainoo kaa xifdiyo. Sheikh, ninka haweeneydiisu markay dhiigga qabto, maxaa uga banaan yani dhanka gogosha ama istimtaaca, maxaa uga banaan markay dhiigga qabto? Jazaaka allahu khayran, fadal.
Horta waxaa lagama maarmaana inaad fahantaan diinteennu inay tahay diin wasada oo dhexdhexaad ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu rasuulu calaykum shahiida. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waxaanu idinka yeelnay yacni ummatan wasadan, ummad dhexdhexaada. Diinkeennu waa diin dhexdhexaada. Markaan leenahay waa dhexdhexaad, wuxuu u dhexeeyaa yuhuud iyo nasaara. Yuhuuddu dumarka marka xaydku ay ku dhacaan way karantiinayn jireen, lam yujaamicuuhunna fi lbuyuut, guryahana kulama kulmi jirin, dibadday u saari jireen. Waa caadadii hore Soomaalidii hore dhaqan yuhuudeedka ayda odhan jireen, naag xayd qabtaa igu neefsatay iyo findoobku markuu ka soo baxo saas bay odhan jireen. Dhanka kale nasaaradu xaydka nijaasaba uma yaqaaniin, dumarka iyagoo xayd qaba oo dhiigga qabay u galmoon, yacni saasay samaynayaan. Labadaa dhexdoodayna marka inagu nahay oo nebigu wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Haweenaydii dhiigga iyo xaydka qabtay shay walba ku sameeya galmo waxaan ahayn, dhunkashadii, mubaasharadii, taataabashadii, salaaxiddii, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaabahaasoo go' in lala huwado, in wax lala cuno. Nebiga salawaatuullahi wasalaamu caleyh Caaisha qalbigeeda iyo khaadirkeeda isagoo dhowraya ayuu meeshay caanaha ka cabtay buu ka cabbayey. Go'ii ay la huwanayd bay dhiiggii iyo xaydkii markaa uu ku dhacayey, markaasuu lahaa: anafistii ma xayday? Markaasay nebiga salawaatullahi wasalamu aleyh intay iska soo hagaajiso bay go'ii la huwanaysay. Dhaqankaas baa u bannaan. Caaisha waxay leedahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi kaana ya'muruna yacni an natazira, inaan hoosgunti ama googarad soo gashanuuna fari jiray, fa yubaashirunaa, markaasuu nala mubaasharoon jiray, yacni haween haweenkiisa ka mida, wahiya xaa'idun ayuu la mubaasharoon jiray. Mubaasharaduna waa ilsaaqu lbashara bilbashara, waa wixii tacaamul aan galmo ahayn waa loo ogol yahay. Jasaakum allahu khayran. Yani haddana dee wax daadanaya iyo wax bannaan yaallaa ma jiray. Adduunku horumar baa la gaaray oo si fiican baa dee wixii dumarka ay isaga hagaajinayaan. Wa jazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Allah subxaanahu watacaala hana ka xifdiyo sheikheena sidaa su-aalaha inooga waadixinayso. Waxaan filahayaa in aad iyo aadaan uga baganayno su-aalahaaga. Allah subxaanahu watacaala hanoo ka xifdiyo. Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay: wadi iyo madi maxay ku kala duwan yihiin? Labadoodaba ma nijaasa? Fadal insha Allah sheekhayga.
Almadyu walwadyu maxay ku kala duwan yihiin? Labadooduse ma nijaas? Waxay ku kala duwan yihiin, madyida waxaa la yidhaha, almadyu waxaa la yidhaahdaa ninku ama haweenaydu markay nin ku fekerto, qoyaanka ama qoyaanka uu xubinkiisa taranka ku arko waxaa la yidhaahdaa madyi ayaa la yidhaahdaa, ama ixdaleelo ayay Soomaalidu yidhaahdaan. Wadyigana waxaa la yidhaahdaa marka ruuxu culays uu qaado, waxyaabo uu xubinkiisa taranka ku arko ama kaadida dabadeeda yimaada ayaa wadyi la yidhaahdaa. Labadoodu ma nijaasa? Haa, labadooduba waa nijaas. Ijmaac baana ku guntamay sida uu soo naqliyey alimaamu Nawawi fi lmajmuuc, mujalladka saddexaad, 524. Wuxuu yidhi: ajmacat alummatu calaa nijaasati almadyi waalwadyi. Ummaddu waxay ku ijmaacday, isku waafaqeen culimmadoodu inay nijaaso tahay mani, yacni wadyida iyo madyiga, yacni inay labaduba nijaaso yihiin ayay isku waafaqeen. In la dhaqayo ay nijaaso tahayna waxaa kutusinaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Min xadiisi Caliy bni Abi Taalib baa wuxuu leeyahay: kuntu rajulan mazaa, waxaan ahaa nin madyi badan, ixdaleelo badan. Fa amartu rajula an yas'ala anabiya sala allahu alayhi wasalam limakani ibnatih. Yacni Nebi Maxamed baa nin u diray, Miqdaad ibnu Camrin Ama Miqdaad ibnu Alaswad baan u diray. Nebiga waxaan u weydiin waayey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi limakaani ibnatihi, meesha ay gabadhiisu iga tahay, maxaa yeelay anigu gabadhii Nebi Maxamed baan qabay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: tawada'a waqsil dakaraka, weysayso oo xubinkaaga tarankana dhaq. Hadday marada gaadhayna marada meeshii ay gaadhay baa la rushaynayaa. Saa darteed labadooduba waa nijaas, meeshii ay gaadheenna waa laga dahirinaya. Hadday xubinka taranka ku eg yihiinna xubinkii tarankaa laga nadiifin, haddii ay gudbeenna maradii ay gaadheenna maradaa la yaro rushaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wajazaa Sheekh Cabdulqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheikheena, su-aashan kaleeto waxay leedahay: asbaabaha loo gabangabaysto ama loo booreysto maxaa kamid a asbaabahaas?
Sababa keeni karaa ruuxa muslimkaahi inuu gogobaysto waxaa ka sababta koowaadi waxa weeye yatayamamu bifaqdi ilmaa, yacni wuxuu u gogobaysanayaa inuu biyo waayo ayuu u gogobaysanayaa. Waana ta Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Haddaydan biyo helin waxaad ku gogobaysataan dhulka dushiisa wixii ahaaday oo ciid iyo carro wanaagsan ah. Sidoo kale Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan: saciidu dayibu wudu'u lmuslim idaa lam yajid ilmaa 10 siniin. Yacnii ciidda wanaagsan ama carrada wanaagsani waa weysada ruuxa muslimkaa haddaanu biyo helin, walow 10 sanaba yaanu biyo helin. Nebigu wuxuu yidhi: waidaa wajada, markuu biyihii helo, falyattaqi allaah walyumisa basharatahu, jidhkiisana biyo ha taabsiiyo. Qodobka labaad ee loo gogobaysan karaa waxa weeye alkhawfu min bardi ilmaa idaa lam yakun macahu maa yusakhin. Biyaha qabowgoodii buu ka cabsaday, jidhkiisa in waxyeella soo gaadhuu ka cabsaday, wax uu ku kululaysto iyo qalab uu biyihii ku kululaystana ma haysto, ayadana waa u gogobaysanayaa. Waxaana daliil u ah xadiiska Camr ibnu Caas ee Abu Daa'uud iyo keyrkii ay warinayaan, ghaswatu daati salaasil markii nebigu madaxda uga dhigay ayuu wuxuu yidhi: ixtalamtu fii leylatin baarida, waxaan isku ixtilaamay, waxaan dhadhabay oo riyooday habeen qabowga uu daran yahay. Fa ashfaqtu in ikhtasaltu an ahlika, waxaan ka cabsaday haddaan qubaysto inaan halaagsamoo dhinto. Fatayamamtu suma sallaytu biasxaabii salaata subxi, saxaabadaydii iyo raggii ila socday baan tujiyey. Markaan tujiyeyna, yacni falamaa qadimnaa calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam dakaruu dalika lah. Saxaabadii waa ashkateeyeen Camar ibnu Caas. Markay nebiga u yimaadeen arrinkii bay u sheegeen oo waxay yidhahdeen: Camar ibnu Caas waxa uuna tujiyey isagoo jinaabo qaba. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh su'aal i weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa Camar, sallayta biasxaabika wa anta junub? Camarow, asxaabtaadii ma waxaa tujisay adigoo jinaabo qaba? Faqultu: yaa rasuula Allah, samictu Allaha yaquul: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Rasuulka Ilaahu, waxaan maqlay Alle oo le naftiinna ha dilina, Alle waa Alle idiin naxariis badane. Fatayamamtu suma sallaytu, fadaxika nabiyu sala allahu aleyh wasalam falam yaqul shay-a. Yacnii nebigu marka waa ku qoslay, shayna maanu odhan. Taqriir baa la yidhaahdaa. Axaadiista nebiguna waxay ka kooban tahay ficil iyo qowl iyo taqriir. Cabsi ruuxu biyihii uu ka cabsaday baa loo gugubaysan karaa. Qodobka saddexaad, waxaa loo gugubaysan karaa lilmaradi, jiro ayaa loo gugubaysan karaa. Ruuxu waa xanuunsanayaa, indhahaa laga qalay, xubin jidhkiisa ka mid ah faashadii saaran tahay, yacni gacan buu ka jabay, jiro iyo marad darteed baa loo gugubaysan karaa. Waxaana loo deliishaday xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay sunanta ku warinayaan. Saxaabada yacni nin ka mida ayaa dhaawac uu soo gaadhay.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma ii helaysaan wax qiila oo aan ku gogobaysto? Waxay yidhaahdeen, maya, haddaad awoodi karto ma kuu helayno. Ninkii baa qubaystay, kadibna wuu dhintay. Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu caleyh baa loo sheego, warkii la gaadhsiiyey. Canaan aad u kulul buu u soo jeediyey, maadaama cilmi la'aan ay ku jawaabeen. Nebigu wuxuu yidhi, qataluuhu qatalahum allah, ninka way dileen, alla ha dilee. Innamaa shifaa'u lciyi assu'aal, jahliga dawadiisu waa su'aasha. Waxa jahli lagaga dawoobaa waa su'aal. Alaa sa'aluu id lam yaclamuun, dadka may weydiiyaan haddaanay garanayn. Waxaa ku filnaan lahayd oo keliya ruuxaasi inuu gogobaysto. Saddexdaa shay baa marka loo gogobaysan karaa: biyihii oo la waayey, cabsi biyihii ruuxu uu ka cabsaday, marad iyo jiro jirta darteed oo caafimaadkiisa markaa biyuhu inay waxyeelaan uu uga baqayo. Wallaahu aclam.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Halkaad nagala socotaan waa qolka Islaamiga Attaqwa Network. Sidoo kaleeto waxaad naga dhegeysan kartaan raadiyaheena Attaqwa. Allah subxaanahu watacaala dhammaantiina ha idin xifdiyo. Su-aashaani waxay leedahay sheikheena, haddaan carro waayo maxaan sameeyaa? Haddaan carro waayo ama ciid maxaan sameyn karaa? Fadal insha Allah.
Carrada shardi uma aha, gogobaysiga shardi uma aha. Waa madhabka alimaamu Shaafici iyo Axmed, laakiin waxaa ka rajaxaan madhabka Imaamu Maalik. Maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu tilmaamay fatayamamuu saciidan dayiba. Saciidna waxaa la yidhaahaa kullu maa sacida calaa wajhi alardi. Muxaqiqiinta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkood ay ka mid yihiin waxay rajaxeen in haddii Ilaahay ku ron yahay wax kastoo dhulkiisa iyo dusheeda lagu gogobaysan karo, gotadiisaa ku gogobaysan kartaa, darbigii iyo gidaarkii baad ku gogobaysan kartaa. Yacni haddii Ilaahay ku ron yahay shardi maaha carro inaad dhulka xoqdo oo boodh iyo bus aad ka raadiso. Yacni waxaad ku gogobaysan kartaa meel kasta, shay kasta oo adag ayaad ku gogobaysan kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajaza, Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Su-aashaani kaleeto waxay leedahay, gudniinka raggu maxaa xukunkiisa yahay? Dumarkuse ma isgudi jireen waktigii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Maxaana daliil u ah sheikheena, haddaad daliil noo hayso? Fadal insha Allah.
Gudniinku waxay culimmadu ay tilmaameen yacni inuu yahay shay waajib ah, gudniinku inuu yahay shay waajib ah. Ahlucilmigu yacni haddii Ilaahay ku ron yahay dumarka way isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay leeyihiin iyo Imaamu Axmed riwaaye uu leeyahay gudniinku waa waajibun lilrijaali waannisaa, rag iyo dumarba waajib buu ku yahay. Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin ilaa annahu lilrijaali sunna wa huwa makrumatun linnisaa. Gudniinka raggu waa sunne, dumarkana karaamo iyo sharaf buu u yahay bay Xanafiyada iyo Maalikiyadu yidhaahdeen. Imaam Axmed riwaaye uu leeyahay wuxuu tilmaamayaa raggana waa waajib, dumarkana wuxuu ku tahay haddii Ilaahay ku ron yahay karaamo iyo maamuus buu ku yahay. Adilada loo daliishaday gudniinku inuu waajib yahay waxaa ka mid ah xadiiska Abu Daa'uud uu warinayo oo islaamay baa nebigu wuxuu ku yidhi: alqi canka shacra alkufri wakhtatin, timahan gaalnimada kaaga soo baxay iska xiir isna gud, ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adilada loo daliishaday waxaa ka mid ah nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi waxaa la faray millatu Ibraahim inuu raaco. Diinta Nebi Ibraahimna gudniinka ayaa ka mid ahaa. Waataa xadiiska Abu Hurayra uu warinayo uu leeyahay fi saxiixayn: ikhtatana Ibraahimu khaliilu araxmaan bacda maa atat calayhi 80 sana. Ibraahiimkii calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim khaliilu araxmaan ahaa, Ayaa isguday isagoo 80 jir ah. Jamhuurtu waxay ka deliishanayaan a'immada shaaficiyadu, ruux 80 jira inuu isgudo haddaanay waajib ahayn ismuu gudeen ismana dhibeen. Nebigana Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, huma an ittabic millata Ibraahiima xaniifan baa Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dumarku ma isgudi jireen wakhtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Maxaadse daliil noo haysa? Haa, way isgudi jireen. Imaamu Muslim iyo keyrkii waxay warinayaan nebigu inay ka soo aroortay, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Labadii gudniin, meeshii ninka birta laga mariyey iyo meeshii haweenayda birta laga mariyey hadday kulmaan oo xiriir gogoleed uu dhex maro, qubays baa waajibay. Ibnu Maaja iyo keyrkood waxay warinayaan inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ida altaqa alkhitaanaani wa tawaarat alxashafatu faqad wajaba alguslu. Labadii xubnood hadday kulmaan, xubinkii taranka ee raggana uu xubinkii kale ku libdho, yacni waxaa waajiba qubays baa ku waajiba. Umu Cadiyata Alansaariya ayaa waxay leedahay gabadhaasi, anna imra'atan kaanat khaatinatan bilmadiina, haween baa waxay ahayd dumarkay u gudi jirtay reer Madiina. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi, idaa khafadta fa ashummii walaa tunhikii fa innahu asraa lilwajhi wa axdaa cinda sawj. Markaad gudayso xubinka ha ku xeel dheeraanin, xoogaa yara qandhuufo, reer magaalnimo yar ku samee. Maxaa yeelay yacni xubinka oo wax yar laga taabto aan lagu xeel dheeraan, yacni gabadha wejigeeda nuurkeeda ayuu ka qayb qaadanayaa, iftiinkeeda. Waxaa kaloo nebigu yidhi taas baa u nasiib iyo dheef badan xagga tamatuca ninka, taas baa u wanaagsan buu nebigu yidhi. Haddaba qaabka gudniinka caalamulislaami gabdhaha qaarkood waa gudaan, qaarkoodna way iska daayaan. Dhulka aad joogtaan haddii dhibaato idinka soo gaadhayso, dhib male in faraha laga qaado oo la iska daayo. Maxaa yeelay yacni madarro ka weyn baa ka imaanaysa. Amaa gudniinka fircooniga iyo sida gabdhaha loo guday Soomaali ay u gudato, shareecada asal kuma leh. Inaanay shareecada asal ku lahaynna waxaaba kuugu filan magaca lagu tilmaamay oo fircooni baa la yidhi. Wax fircoon uu sameeyeyna khayr laga sugi maayo. Waa ciqaabeen, caafimaad ahaan bay u ciqaabeen, raaxadeedii iyo istimtaaceedii bay waxyeeleen. Saa darteed shay sharciga ku bannaan maaha gudniinka fircooniga ahi, ee waxaan ka hadlaynaa annaga waa ka sunniga ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Waxaan filahayaa in aad iyo aad loo fahmay su-aashaasi. Runtii in badan gaalada waxaan ugu wareeriyeen gudniinka waa la mamnuucay gudniinka, laakiin gudniinka xalaasha ah waa niila sheegay. Allah subxaana watacaala sheikha inoo xifdiyo. Sidoo kaleeto su-aashaani waxay leedahay khisaalka fidrada ah waxaa ka mid ah gadhka in la sii daayo, shaarbahana la xiiro, ma waajib baa arrinkaa, sheikhiin?
Khisaalka fidriga waxaa ka mida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay icfaau lixya, garhka in la sii daayo. Icfaau lixya waa waajib, wa xalquhaa xaraam, garhka in la xiiraana waa xaaraan. Maxaa yeelay liannahu taqyiiru khalqi illaah, waa doorin la doorinayo khalqigii iyo abuurkii Ilaahay kuu abuuray. Wa huwa min camali shaytaan, waana camalka shaydaanka garhka in la xiiro. Shaydaankii yidhi wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah, waan fari doonaa bini aadamka, kadibna waxay doorin doonaan abuurka Alleh subxaana wa tacaala ayay doorin doonaan. Wa fii xalqihaa, xiiritaanka uu xiirayana yacni tashabuhun weeye binnisaa, wuxuu isku shabahay oo isu ekaysiiyey dumarkii. Niman garh lahayn oo garhkii xiiray iyo haweenaydii la kala garan maayo. Nebigeennuna wuu nacdalay, lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisaa Rasuulku waa nacdalay ragga dumarka isku shabbahaya. Adiladana faraysa garhka inaan sii dayno waajibnimadeeda haddaan caddayno, nebigu wuxuu faray garhka in la sii daayo. Waa amar, waalamru yaqtadii lilwujuubi kama huwa macluum, amarkuna waajibnimuu keensanaya. Xadiiska Abu Hurayra wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: juusu shawaariba wa arkhu lixa khaalifu lmajuus. Shaaribtana gaabiya, garhkana sii daaya, kuwa majuustee dabka caabudana khilaafa, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi nebigu: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa, wafiru lixa, garhkana sii daaya, waxfu shawaariba, shaaribtana xiira. Nebigu wuxuu leeyahay arkhu, icfu, yacni awfaru, yacni oofiya, sii daaya. Intaas oo dhan baa nebigu leeyahay. Waa dhaqan gaale xaggeeda ka yimi garhka in la xiiro. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, ninkii qolabaha iyagunbuu isu ekaysiiyaa. Askartaa garhka laga kadibna haddii Ilaahay ku runa dhala lagaga xiiri jiray. Saa darteed garhku waa astaan iyo haybad Ilaahay ragga uu ku qurxiyey, quruxda iyo qiimaha uu siiyey ka mida, inay daayaan baana waajib ku ah. Walidaalika haddii ragow hadda laydin odhan lahaa gabadh aan tima lahayn oo xiiran oo dhukuran guurso, ama bandhig bay kuu tahay gabadhaa guurso, waxaad odhan lahayd haybaddii gabadhnimay la'dahay gabadhaasi oo waa xiiran tahay oo qurux male baad odhan lahayd. Saa darteed gabadha muslimadana waa inay tidhaahdaa ninkaasi haddaanu garhmaleeti, yacni markii hore aan gadhba u dhalan aanu ahayn, ila ragga qaar baa jiree, waa inay tidhaahdaa haddii quruxdaadii qayb baa ka maqan, waa kala dhantaalan tahay, waa inay tidhaahdaa. Qasuul fikrigii iyo gaaladii iyo dhaqankoodii baa inagu batay ilaa gabdhaha muslimaadkaa qaarkood oo dee aan diinta garanayn oo iska caamaa qaarkood laga sheegay anugu garka ragga gar kale ma jecli oo waa ka naxaa. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiya sheikheena, miisaanka xasanaadka Allah subxaanahu watacaala ha ku saaro. Sidaan filayno su-aashan ayadana dadka waayeelada ayay ku socotaa. Waxay leedahay su-aashaani: cirada in la tifo ma bannaan tahay markaynan badnayn? Reer magaalku da'da waa neceb yahay, taasaan been ahayn. Sheekh Cabdiqaadir, fadl insha Allah.
Saa'ilku wuxuu leeyahay cirada in la tifo ama la rifo ma bannaan tahay? Horta waxaan idiin sheegayaa ciradu gabowga keliya kuma timaado, waxay ku timaadaa humuumta uu qofku uu xambaarsan yahay, waxay ku timaadaa fekerka badan, waxay ku timaadaa heredity iyo reerkaasi inay haddii Ilaahay ku ron yahay ciro ay markaa ay yihiin ay lahaayeen haddii Ilaahay ku ron yahay. Laakiin waa saad u sheegtay, reer magaalku da'da waa neceb yahay, gabdhuhuna 20 ma dhaafaan, ragguna 18 jir ma dhaafaan, waa saas. Saa darteed cirada in la tufo, yacni la rifo, ma bannaana. Xadiisu Abidar baa ku soo arooray, xadiisu Camr ibni Shucayb can jaddihi baa ku soo arooray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa tantifu ashayba, cirada ha tifina baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maa min muslimin yashiibu shaybatan fi lislaam, ruux muslima oo islaamka ku ciraystay ma jiro, ilaa kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, ilaa maalinka ha iska yaraynin nuurkaaga. Intaad reer magaalnimo ama aad rabto gabdhuhu inay ku yidhaahdaan nin weyn maaha, maxaa yeelay da'du isma qariso, dhafoorkaaga iyo wejigaagaba way ka muuqanaysaa. Nebigu wuxuu leeyahay ruuxii islaamnimada inaad ku ciraysato sharaf iyo qiimay kuu tahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa min muslimin yashiibu shaybatan fi lislaami, ruux muslim oo islaamnimada ku ciraystaa ma jiro, ilaa kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, ilaa maalinka qiyaame nuur bay u noqotaa. Marka waa nuurkii aad kaga gudbi lahayd jidka siraada aad kaga gudbi lahayd, waa mugdiga qiyaamada jira nuurkii kuu iftiimi lahaa.
Korontada iyo laydhka ha iska deminin, saas daraaddeed waxba ha tifin. Jasaakum allahu khayran wasalaamu calaykum. In la tifaa marka ma banaana, laa yajuus. Jazaakum allahu khayr.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Su-aasha ugu dambeyso aan rabno inaan ku weydiino sheikheena, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye, waxay tahay waktiga oo cadayga sunna mu'akada uu yahay inoo sheeg insha Allah. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye.
Cadayga ama rumaygu, yacni asiwaaku mustaxabun fi kulli xaal, xaalad kasta wuu habboon yahay. Maxaa yeelay waa muuqaal iyo caraf wanaagsan oo jidhkaagii taqyiirka iyo isbeddelka ku dhacay wax ka beddelaya. Laakiin wakhtiyada uu sii adag yahay, waxaa su-aasha loo dhigi karaa wakhtiyada cadaygu uu sii adag yahay, sunanimadiisu ay sii adag tahay waa goorma? Waa dhowr waqti. Kow, waxaa ugu horreysaa cinda alwuduu, markuu ruuxu weyse qaadanayo. Xadiiska Abu Hurayra waata uu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu. Ummaddayda haddaanan dhib ku hayn, yacni haddaanan ka baqayn inaan ku dhibo, waxaan fari lahaa baa nebigu yidhi weyse kasta oo ay weyse qaadanayaan inay u cadaydaan baan fari lahaa. Wakadalika salaad kastoo ruuxu u kacayo inuu u cadaydo, iyadana waa sunno la adkeeyey. Min xadiisi Abi Hurayra: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Ummaddayda inaan ku dhibo haddaanan ka baqayn, salaad kasta markay u kacayaan waan fari lahaa inay cadaydaan, wuu faray, waan ku waajibin lahaa wey. Waxaa kaloo cadaygu uu habboon yahay iyana cinda qiraa'ati alqur'aan, kalaamka Rabbigay markaad akhriyayso soo qaadato inaad cadayataa lagama maarmaan. Xadiiska Cali bni Abi Taalibin siduu tilmaamayo, wuxuu leeyahy: umirnaa bisiwaak, cadaygaana la faray. Wa qaala: ina alcabda idaa qaama yusallii aataahu malakun. Addoonku markuu salaada isu taago malag baa u yimaada. Faqaama khalfahu, gadaashiisuu istaagaa, yastamicu alqur'aana, qur-aanka isagoo dhegaysanaya, wayadnuu, isagoo u soo dhowaanaya ruuxii qur-aanka akhriyey isagoo usoo dhowaanaya. Falaa yazaalu yastamicu, marka uu yani ka suuli maayo inuu dhegaysanayo qur-aankii. Wayadnuwa xataa yadaca faahu calaa fiihi, ilaa malagii afka uu u geliyo. Falaa yaqra'u aayatan ilaa kaanat fii jawfi almalak. Aayad qur-aanka ka mida ma akhriyo ilaa malagga ayay afka u gelaysaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka afraad ee cadaygu sunno uu sii yahay waa cinda dukhuuli albeyt, guriga markaad soo gasho, reerkaagii iyo ehelkaagii aada u timaado. Miqdaam ibnu Shurayx wuxuu leeyahay: sa'altu Caa'ishata qultu biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala allahu caleyh wasalam idaa dakhala beytahu. Caaisha ayaan waxaan weydiiyey radia allahu canha, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu guriga soo galo muxuu ku bilaabi jiray? Markaasay qaalad waxay tidhi: bisiwaaki, cadayga. Ilaan cadayga wuxuu ugu bilaabayaa guriga markuu soo galo, dibaddaad ka timi, ehelkaagii baad u timi, yacni waxaa weeye meesha cayaaro iyo shumin iyo hawl baa ka bilaabmaysa. Haddii qofkii rabay inuu wax shumiyo, haddii ay yacni markaa muuqaal iyo muxuu ahaa caraf aan udgoonayni markaa ay ka soo urto, afkiisii ka soo urto, haddee waxa weeye hawshii way kharrimaysaa. Dhaqanka Nebi Maxamed noo jideeyena waxa weeye cinda dukhuuli albeyt, yacni asiwaak, rumayga ama cadayguu noo jideeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dhaqankaa Nebi Maxamed inaan qaadanana waa lagama maarmaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Runtii seminaarkan ama dowradan aadkii aadka u muhiimka ah oo fahanka dahaarada ku saabsanay, waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa caawa ii sheeg walaalaha ay ka barteen sida aan filahayo. Allah subxaanahu watacaala Sheekh Cabdiqaadir Boobe ha noo xifdiyo. Sheekh Cabdiqaadir Boobe, waxaan rabaa gebangabadii baan maraynaa, inaad noo xirta baan rabaa, noo gebangabayso. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo, su-aalahan qofka islaamka ah haddii uu barto dahaarada ku saabsan, waxyaabo badan ayay kusoo kordhi kartaa, soo ma ahan? Waa loo duubo walaalaha, gadaalna way ka dhegeysan doonaan. Marka adiga maxaad ugu daraysaa ood ugu zaaidinaysaa insha Allahu tacaala? Waanu ku fasaxaynaa, waqtigaaga inta badan aana siisay waa kaaga mahad celinaynaa. Fadl insha Allahu tacaala sheekhina.
Su-aalihii dahaarada arday yacni koorso ku qaadatay oo muxuu ahaa kitaabka muxararka uu u dhammaaday ayaa diyaarisay, oo haddii Ilaahay ku runay qaabkaa u diyaariyey, waana khulaaso kooban oo aan ugu talagalnay fiqhu dahaara, fiqhu salaa, fiqhu siyaam, fiqhu xaj, yacni si kooban intensive course ama koorso degdega ruuxu inuu u qaato. Marka dahaarada waxyaabihii ugu muhiimsanaa, yacni haddii Ilaahay ku run yahay, inahaas baan kusoo koobaynaa. Waxyaabaha kale lagu dari karo waxaa ka mid a lucaabulkelbi ama eyga kiisa waa nijaaso culimadu ay isku waafaqsan, laakiin eyga jidhkiisa sare yacni ma nijaasa mise nijaase maaha, waa masalo culimadu ay isku khilaafsan yihiin. Ey baa ku soo agmaray, yani saa isagoo irid baad istiri ka bax, iridii buu markaa kugu jiiday, maradaadii markaa qalalnayd, jidhkiisaa qalalan ee uu taabtay, yacni markaa waxba u dhimi mayso, yani shay u dhimaya maaha, shay wax u dhimaya maaha. Waxaa kaloo ka mid a iyadana dahaarada aan kelimaadka iyadana ku kabayno, ruuxa shakiga badan ee wiswaaska badan ee shaydaanku uu shakiga geliyo waa inuu qaataa qaacidada loo yaqaano alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Waad soo dahaaro qaadatay, adoo weyse qaba ayaa shaydaankii wuxuu kugu yidhi weysadii waa kaa jabtay, sawd iyo cod maad maqlin, neef kaa timi oo aada xaqiiqsatayna ma jirto. Yani markaasoo kale nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiskii saxiixeynkaa tilmaamayay, shukiya yani rajulun ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu yukhayalu ilayh, nebiga waxaa looga soo ashkatooday nin loo ekaysiinayo inuu wax helayo. Saa darteed waxaa nebigu yidhi falaa yani yakhruj, salaadii ka bixi maayo, xataa yajida sawtan, ilaa sawt uu helo, yani markaa ama riix iyo ur u helo, ow yajida riixan. Waxaan kaloo ku darayaa qofka xagga dahaarada yani shakiga badan ka qaba ee had iyo goor waxbaa kaa yimi uu shaydaanku ku waswaasiyo, marka uu musqusha ka soo baxayo ee markaa uu soo istijoodo kabacdi xubinkiisa taranka biyaha ku daadiyo, si shaydaanku ha dhowto marka uu u waswaasiyo u yidhaahdo dhib ma lehe, waa biyihii meesha aan ku daadiyey, yacni markaa uu yidhaahdo. Inahaas baan. Waxaa kaloo iyadana dahaarada ka mid ah waxyaabaha biyaha asal u ah baynu nidhi, waxyaaba ayaa jira aan biyaha lagu daahirin. Waxaan biyaha lagu daahirin waxaa ka mid ah teeda faraqeeda ama xaynka waxa loo yaqaano. Xijaabkii gabadhu ay jiidaysayba waxay la soo martay dhul wasakhaysan. Nebigu Umu Salama wuxuu ku yidhi yudahiruhu maa bacdahu, dhulkaa dhulka ka dambeeya iyo carrada ka dambaysa ayaa yacni markaa nadiifinayuu nebigu ku yidhi. Khufaynkii kabihiibuu ruuxu wuxuu kula joogsaday shay nijaasa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi falyamsaxuu bituraab, carrada ha ku masaxo. Waxaa laga yaaba idinku inaad carraba arki weydaan. Falyamsaxuu bituraab, yacni fa ina lahu dahuur, taas baa dahaaro u ah oo daahirinaysuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Intaasi waa fiqigii iyo axkaamtii dahaarada ku saabsanayd oo khulaaso kooban aan ka bixinay. Jasaakum allahu khayran.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Cabdiqaadir Boobe insha Allahu tacaala.
Kitaabada kaleetana su-aalo waan kasoo saari doonaa insha Allahu tacaala. Shiikhana waan ku casuumi doonaa insha Allah. Barnaamij noocaan ah joogto ayuu noo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Baab walba iyo cutub walba markaan dhameyno, Allah subxaanahu watacaala Sheekh Cabdiqaadir Boobe ee su-aalahaasi caawa inaga hanqabtiray, Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan intay ka faa'iidaysatan Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Waa anigoo Cabdilatiifa iyo bahda stuudiya ugu horeysa Amatullahi FF, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.